Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Xuseen Sitiin Faarax, ayaa maanta kulan lagaga hadlayay dardargelinta iyo tayeynta waxbarashada dugsiyada dowladda la qaatay maamulayaasha dugsiyada degmada Boorama. Kulankani ay kasoo qayb galeen ku dhowaad 30 maamul ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa ka warbixiyey ujeedada uu daaranaa gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Xuseen Sitiin Faarax, waxaana uu yidhi:
Maanta waxaa noo qabsoomay kulan aan la yeelanay maamulayaasha dugsiyada dawliga ah. Kulankaasoo ajandihiisu ahaa marka koobaad inaan isbarano, maadaama aan ku cusbaa guddoonka gobolka. Talabaad, waxaan ka wada hadlnay dhamaystirka manhajka si loo dhamaystiri lahaa. Waxaan kaloo aan ka qabanay warbixinta macalimiinta. Waxaan ka hadalnay mideynta waktiga gelitaanka iyo bixitaanka, iyo ajandihii waxaa ugu dambeeyey qaybta imtixaanaadka. Alle mahadii, waxaa noo suuro gashay in shirku noqdo mid miro dhal ah. Waxaana ka soo baxay oo aan isla qaadanay maamulayaashii iyo guddoonkiiba in la dhammaystiro manhajka ardayga, inkastoo ay jirto caqabad weyn oo COVID-19 ayaa jirtay, suuragalna way adkaatay inay la dhammaystiro, lakiin waxaan isla garanay maadooyinka u baahan in xiisado dheeraada la siiyo. Si wanaagsan waan iskula qaadanay, waana isla afgaranay maamulayaashii, waxaanay farnay in ardayga loo dhameeyo manhajka.
Dhinaca kale, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal ayaa soo gabagabeeyey kulamo muhiim oo maalmihii u dambeysay u socday mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal iyo madax qaybeedyada wasaaraddaasi, kaasi oo lagaga hadlayay dardargelinta howlaha wasaaradda u haysa bulshada. Waa sida uu sheegay Aadan Faarax Maxamuud oo ah gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal.
Ujeedka kulankan maanta wuxuu yahay, waxaynu soo afmeeraynaa oo halkan aynu maanta kusoo gebagabanaynaa kulamo gaargaara oo guddoomiyuhu la yeeshay waaxaha ama qeybaha uu ka kooban yahay xafiiska wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal. Waaxahaas ama kulamadaas oo ujeedkooda uu daaranaa, kow, inuu guddoomiyuhu u kuur galo shaqada wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal. Sidaan wada ogsoonnahay, gobolka Awdal iyo degmooyinkiisa waxaa ka socda shaqo aada iyo aada u culus oo xagga waxbarashada ah oo u baahan markasta dabagal iyo kormeer iyo ogaansho in lagu sameeyo.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Xuseen Sitiin Faarax, oo ka hadlaya kulamadaasi ayaa waxa uu yidhi:
Runtii maanta waxaan soo gabagabeyneynay toddobaad noo socday shirar gaargaar ah oo aan la yeelanaynay anigii guddoomiye ku-xigeenku sidii loo dardargelin lahaa shaqada. Waxaanan ka wada hadlaynay dhowr qayboodba ugu muhiimsaneed. Wax walba laga wada hadlayay qorshaha 3 biloodka, wixii intaa bisha aan weli dhammaan, wixii uga hirgalay, wixii dhiman iyo sidii loo dhamaystiri lahaa. Marka qorshaha uu leeyahay qayb walbaaba ayaa waxaa aada ugu falanqeynay maxaa caqabad haysataa. Caqabadda markaa labaan u kala qaadnay: caqabad fudud oo si fudud anagu aan u xalin karno oo aan aada iskula eegnay, iyo mid u baahan qaran ahaan iyo in cid kale la kaashado. Marka waan ajandihii waan dejinay. Marka insha Allah waan la wadaagi doonaa ciddii ay khusaysa hadduu Ilaah ka dhigo. Waxaa kaloo kasoo baxay shirkaas aada u qiimo badnaa inaan wax badan ka bartay shaqadii wasaaradda oo ay aada igu faahfaahiyeen qayb walba waxay qabato, waxay ka mas-uulka tahay, inta shaqaale ee ka shaqeeya, shaqaale walba wuxuu qabto oo job descriptionkiisa ama shaqadiisio cad waxay ii soo gudbiyeen. Aadna waan ugu mahadnaqayaa shaqaalaha sida qiimaha badan mar walba usoo gudbinayay.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka.